Wixii aad garaadka amarka ku siiyey, Garaad Jaamac, 17kii bisha wakaa maydkaagiyo kaalan qura.
Maydkaagi kaala.
Waagii Cabdi Iley dhibaatada waxay wada qabay dadka Etoobiya ogaaday koo ha ugu sii dhib badnaado, annagana way nagu soo dacalrabi jirtay dadkayga beelahayga kale. Marka dadku waxay istareex iskaga ahaayeen, dulmi loo siman yahay buu ahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan, anigu dalkii ma jooga, Ingiriiskan jooga. Cabashada meeshii hadda iga soo baxaysa war qurux badan maaha, waana arrin mas-uuliyaddeeda.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dacawaley. Ninkaas hadda arkaysaan ee feeraha qaawan ee qaylinaya waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenkii hore ee barasaarka hore ee gobolka Hawd oo hadda kusoo biiray dagaalka dhanka Dacawaley. Haddaba maanta dagaalkaas uu sheegayo iyo ciidanka wanlay uu leeyahay waa ciidanka militariga dalka Etoobiya makalakayaaga maanta iyagoo xuduudda soo gudbay ay heleen. Haddaba maxaa halkaasi ka dhacay? Barnaamijkama insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Haddaba deegaanka Dacawoley, Abukar Axmed iyo weliba Laanqeyrta, maxaa ka soconaya? Beleguwadle Somaliland ma fulisay heshiiskii lala galay ee ahaa inaysan dhankeeda maleeshiyada aysan kasoo gudbin, markii laga reebo xariggii ay u geysteen sargaal ka mid saraakiishii beesha Arab ee maalooda la xiray, waa Baasha Farax. Waxaan barnaamijkan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo aad ula socday barnaamijkan isaga. Doctor Shade, soo dhawow. Marka hore aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo. Waad arkaysay maanta maleeshiyaadkii maalmahanba ee ku sugnaa dhanka Belegubadle saaka dagaal bay maanta soo qaadeen, waxayna soo weerareen ciidanka militariga Etoobiya iyagoo moodayo Liyu Booliska.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Gebi ahaanba deegaanadii dagaalku ka taagnaa ama colaadu ay ka taagnayd ama deegaanadii sida weyn laiskugu horfadhiyey, sida maaragtay Balligubad oo kale ee xuduudka ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka maleeshiyaadka ee huwanta ee Hargeysa iyo Burci iyo ka amar qaata ee xuduudkii turnaa, maanta fashil weyn baa ku dhacay iyo gebi ahaanba wax ayna filaynin ayaa ku dhacay. Ciidanka militariga Etoobiya oo xadka dhufaysyo waaweyn ka qotay ayay maanta laba goobood iyo ridda uga soo galeen ayagoo yaacaya oo isla dhulkan lagama dhawo, Liyu Boolis kama sokeeyaan ba isla Abubakar Axmed iyo deegaanada fofog kama sokeeyaan, dhulka hawdka galo ku jabhadaya islahaayeen. Halkaas ayaga militariga labada jilibka soo dhigteen, aduu rasaas xoogan baa dhex martay. Saddex nin oo jabhaddii ah, jabhaddii soo duushay, ayay halkaas xabadda ku haleeshay. Saddexdii nin markay xabaddu haleeshay, intii kale jaantay reeben baa ka dhacday. Markaas bayna ku baraarugeen inay ciidanka militariga Etoobiya yahay. Wax qori waxa la dhex dhigay ay fahmi waayeen, way dhammaantood indhaha iyo dhagaha iyo waxba kama arki waayeen.
Oo hadda odayga qaawanaasho waa xataa shaatiga waxa soo reebtay ma qoriga miya?
Odaygan muuqaalka meesha iskaga duuba bartamaha Somaliland, laakiin meesha wuxuu ka dhigayaa inay tahay deegaanka Soomaalida, laakiin waa gudaha Somaliland bartamaheeda waaye. Baryahan barbugaana waxay barteen inay muuqaal iska dubaan oy dhahaan waxaan joognaa Dacawaaley, mana joogaan. Hadda waxay joogaan duleedka Hargeysa iyo jawaabooto iyo brobaganda badan ay aad baryahan ay u fahmeen. Brobagandadan iyo muuqaaladan la duubayo, waxyaabahan anshaxumadahana lama garanayo. Kolley dagaalkii Gooja Cadde yaa muuqaal ugu horreeyey laga duubo maxaabiis. Waxaa baraanjada halkaasay ka timid baasha.
Aada weyn.
Baasha halkaasay ka timid. Marka dagaalka dhex maray militariga Etoobiya iyo xoogagan jabhadda ee khasaarahaas ka soo gaadhay, dhaawacyana way jiraan. Kuwii marka saddexdii nin halka ku dhimatay mooye, intoodii kale lama gaadhin, firxadkoodii gudaha Somaliland ma galeen. Kuwo kale oy ku ballansanaayeen meel hebel aan iskugu nimaano ayaa iyagan meel kale ka soo galay militarigii. Kuwii markii saa loo kala baday militarigii ay xabad u warsa ay ku rideen bay gacmaha wada taageenba. Wax yar baa baxsaday. Intood badan qoryatan waxay dhaheen annagu waxaan nahay maleeshiya Somaliland aan nahay. Maleeshiya Somaliland baa kaalay, dhammaantood jilbahalka loo dhigay. Qoryihi baa laga ururiyey, waa la wada xidhay, waxaa loo geeyey ciidanka Liyu Booliska lagu wareejiyey. Ayagoon xabadna rido yaabar xaggeen ili wadaa leh unbaa socodka ciidanka deeganka Somaliland lagu wareejiyey. Oo la waa kuwaad raadinayseen. Liyu Booliska waxay ka yeelay ayaga ka yeelay.
Aada weyn.
Intii military ku wareejiyey, military iskaga soo laabteen meeshoodii. Marka nimankii weli waa horar, weli waa seefla yurur, weli colaad bay u taageen, duulaan bay wadaan. Laakiin intay nimanka waxaa ka maqan meesha inay Etoobiya tahay. Waxaad moodaa inay waxyaabo badan oo riyo maalmeed ah inay meesha ku jirtaad moodaa. Shacabkii deegaanadaasi u dhashay ama dhulkaasi deganaa, dowladda deeganka Soomaalida waxay sheegtay in cid taabanaysa dhulkooda inay kusoo laabtaan, ay degaan, dowladooda weligeed bay ka tirsan inay ka tirsanaanayaan. Laakiin nin qori la ordaya meesha wax kama qaban karo. Hadda waxaa laga sheegay ciidanka
Laakiin heshiiskii maalin la galay waxaad moodaa in aysan dhanka Somaliland ka fulinba.
Maya, heshiiska Somaliland ay gashay iyo barnaamijka waxaad moodaa inay waxyaaba badan oo ay jiraan kala duwan oo isdhexyaacaynu jiraan moodaa. Maamulka Somaliland waxaa jira.
Dhalinyaradan hadda yaacayo qoryaha wata inta badan waxay ka amar qaadanayaan oday odayaal, oday bay ka amar qaadanayaan odayaal. Beelaha Somaliland dhammaan qolo walba waxaa u fadwooday odaygoodii.
Aada weyn.
Yaa u fadwooday.
Iyo culimadoodiiba.
Wuxuu ku yidhi aan garab siino beesha Carab ee beesha halkaas dagaalka ku gashay, ciidanka deeganka Soomaliya la dagaalantay, aan garab siino. Marka waxaad moodaa maamulkii cusbaaya Ciro in lagu hoosguuray, ayadoo odayaashaasi iyo jabhadahaasi ay garab ka helayaan Muuse Biixi Cabdi oo raba inuu siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ku fashiliyo. In la dhaho Cabdiraxmaan Ciro ayaa fashilmay, Somaliland dagaal bay gashay, Somaliland way burburtay, wuu xakamin waaya xadadkii, dowladda deriska isku xumaan, isaga Itoobiyana isku xumaadaan, Etoobiya inay isaga kusoo duusho, ay maaratahay meesha ay ka xayuubisa xil ka qaado. Waxan waa qorshayaal waaweyn oo isku xidhan waayo.
Marka ninkan baa la fashilinayaa.
Ninkan Cabdiraxmaana loola joogaa hadda. Jamhadahan intooda badan waxaa laleeyahay ninkan Muuse Bixiyo gruubkiisii Ayaa riixaya oo dhahaya dagaalka gala, oo haddana dhahaya dagaalka intaad Etoobiya xabad kusoo rideen Somaliland kusoo Kadib Kadib Etoobiya annaga wax naga weydiiso, annagaa la dhaqmi jiray Etoobiya, ammaanka annaga wax naga weydiiso.
Ayaa riixaya. Usoo carar ha. Si Etoobiya usoo raacdo.
Marka waxyaabo badan ayaa meeshan isdul saaran. Marka deegaanadii halkaa weli dhufays baa lagu jira. Liyu Bolis hadda waxaa la ii sheegay inay ciidanka ugu badnaa in Liyu Bolis ay dhulka hawdka galeen, xataa gudaha Somaliland qaybo kamid a ay galeen baa la sheegay. Dowladda deeganka Soomaalida waxay ku dhawaaqday inay ugu yaraan 8 fadhiis dhulkaas ka samaysan doonto oon horey aanay loona aqoonsan doono deegaanadaasi deegaano khatar ku amniga deegaanka Soomaliya, sida hadda gobolka Afdheer, sidii waagi dagaalka uga dhacay Liyu Bolis hadda kama dhamaadaan hawdka iyo buuraha iyo dhulkii Hulhul iyo ilaa maarata Ceelkar iyo dhulka buuraha Liyu Bolis hadda kama guuraanba, iyo ilaa maarata Caatiya Yeed iyo dhulkaasi waa fadhiisimo maarata difaaco laga difaaco oo barfasor deeganka Soomaliya laga difaaco waay.
Way joogaan, ha.
Marka halkaana hadda waa meesha labaad ciidanka deeganka Soomaalida u noqon doonta hoyga. Dadkaas in badan bay nabad iyo barwaaqo ku, laakiin waa loo careeyey. Soomaalidu waxay dhahaan nin aan kuu furdoon iyo kuu rarin, dad aan waxba u qaban karin yaa dadkan lu gooyin oo colaad iyo waxay geliyeen duul bay geliyeen. Marka hadda meeshii xere base ciidan bay noqotay. Liyu oo dhan baa loo raray, maleeshiyada oo dhan baa loo raray, Milatariga loo raray Etoobiya oo la khatar weyn baa meesha ka socota.
Militariga baa jooga.
Haddana waxa kasoo yeedhay waxgaradka Somaliland waxaad moodaa dad iska caatifaysan, laakiin mandiqada waxa ka jira iyo waxa meesha ka iman kara aan aad u fahansanin waad moodaa. Marka howlo culus ayaa bidhaan oo halkaas ka tagan, waana arki doonaa saacad kasta. Nimankan waa duulaan, laakiin duulaankaasi ayagu maa jabi jabhad garab rarata ah oon gaadhina wadanin oo waxa ay doonta odaygan xunaan aragtada qaawan ee qayli laleeyahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Hawd.
Waasaa ku wadhaa.
Yaa kamid ah dadka qayli anu dadka waxaan la yaabay dhaqankooda, nooc yar cawaanimaa ku jirta dadka reer waqooyiga. Shalay waxaad arkaysa wiil yar oon da'diisa ku qaashay meelaha 14 jir oy gaari kala degeen ee intay xanuujiyeen oo muuqaalo ka dubanay uniformka maleeshiya dowladdeyn Soomaalida tuulada uga soo gadeen oo u xidheen bay leeyihiin waxaad qirataa inaad ciidan tahay. Hadda ciidanna maha ninkaas. Dhalinyarada gaadiidka intay kala degaan haddana ayagu is wada qaawinayaan. Adu xageed ku aragtay dad isqaawinay, dad yurub la aragi dhammaantood markay muuqaal iska duwan way isqaawiyaan?
Dhulbahantaa soo waalay, mise waasheen?
Maya, lama garanayo masixir maxaa waxbaa loo tuuri garan maayo, laakiin waa kolley reerkii reesha Isxaaqa inay isqaawiyaan baa soo hadhay. Dad dhahayaan maqlay argagixiso isqaawinaysaa soo baxday beryahan. Argagixiso qaawan yaa soo baxdaa la yidhi.
Haye.
Marka
Ama aragnaa Coldoon iyo Adnoo qaban iyagana.
Way isqaawinayaan, Coldoon iyo Adna way isqaawin haddii waqtigu ku simo. Marka howlo culus baa socda ee deegaanka Soomaaliduna halkaasi waxaad moodaa hadda inuu si weyn isha ugu hayo. Waxayna ila tahay barnaamijkii Hargeysiya laga soo maanguuriyey iyo Burcayo inuu shaqayn doonin, gebi ahaana uu fashil ee qarka u saaran yahay. Dowladda deeganka Soomaaliduna si toos ay hadda meeshaas isha u saaran, Itoobiyana si weyn bay halkaas u aragtay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Wixii xooga insha Allah kama ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibada.